اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج عنا وعن جميع المسلمين. اللهم احفظ دماء المسلمين وصن أعراضهم.
Ilaa miiladooda aa raacdaan, Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ula jooga. Maanta caalamka markaa fiiriso, Yahuudi way tashatay sanadka markeed 1902-dii, 1902. Maxay ku tashteen? Baarlamaan la oran jiray Nicene Parliament. Waa taariikh dheer, ilaa ay soo saareen calendarkana maanta isticmaalayna, January ilaa December, oo la dhaha the Gregorian calendar. Taariikh dheer way taas. Markay tashteen, maxay dhaheen? Muslimiinta seen diintooda uga saarnaa? Ninko la oran jiray Pope Gregory muxuu dhahay? Muslimiinta haddaad dhahdaan ha dukanina, mani fahmayaan. Muslimiintan haddaad dhahdaan diintiina ka soo baxa, mani fahmayaan. Waxa muslimiinta ugu reebi kartiin maxaa waaye? Waxay jecel yihiin u keena. Waxay jecel yihiin markaa u keentaan, si toosay igu raacaya. Maanta fiiri, wiilkaada marka xaafadda aa ku noqoto u yeer, aabo hay Manchester meeqaa cayaartooy qabtaaneer? Kuddi uu kuu sheegay. Markuu dhaway maxaa u weydiisaa? 10-kii asxaabo jannada lagu bishaaro, aabo yaawa? Aabo muxuu ku dhigo kuusoo noqonayso. Nidaamkiyaa bedelmada. Marka nidaamkii markuu bedelmaday, dhaqankiina wuu bedelmaday. Ilaahi subxaana wa tacaala, walaalayaal, aan ka cabsano. Maanta dhalinyarta fiir, laba shay ay keeneen marka. Ko, number one waa football, kubaddan cambiirta. Anaka Kenya cambiirtan, kubaddan aan dhig football. Qof maxaa arkaysaa cambiirta Manchester iyo Arsenal one hour uu fiirsan karaa, laakiin masaajid 5 daqiiqa ma joogi karo. Cambiirtii markii la keenay, maxaa loo keenay? Number one, in la keeno the mode of dressing, say dadka u gishan lahaayeen dharka. Qofa cambiirtuu fiirinaya, 2 years after 6 months maybe, qofkii maxaa arki? Wiilkii Maxamed alalaa, Maxamed wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, adi naga daaya, anaka .com aan noqonay, horumaraan gaaray." .com markaa leedahay, waan soo gagaabinaa liajli waqtiga. Sheekh muxuu dhahay waqtigaaya akaase taariikh dheer. .com, walaalayaal, horumar maaha. .com markaa leedahay waa dotcom, .com. .com markaa leedahay waa date of time coming of Messiah. Af Soomaali maxaa leedahay? Waqtiga iga dhumay, Masiixu Dajaal ayaan sugaya. Horumar qofkii gaaray awaay? Waa qofkii Qur'aanka iyo sunnadii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam raacay. Qofkaasaa horumar gaaray. Laakiin horumarka ay kugula joodaan maxaa waaye? Inaad dhaqanka ka bedesho. Maxaa arki? Wiil cambiirtuu soo fiiriye, markuu magaalada kusoo laabto timihuu bedelo, intuu jaray, intuu jaray, laba dhexduu kusoo reebay, inay dooraay ku dheeshaa malay, inta ku duwa abad inta bas waay. Surwaalkii hoosuu geyni awar waay. Hadduu foorarsado inuu "Please call me" ku leeyahay malayna, inta ku duwa abad, horumaraan gaaraa ku leeyahay. Cambiirta, walaalayaal, waxaa loo keenay dhalinyarta. Dadkan adig uma socdaan, adi waa duqow. Wixii loo socay maxaa waaye? Dadkan damba oo dhalan doono soo socda in dhaqanka laga dhumo iyo wiilasha hadda joogo. Laba kooxaa ka sheekay marka. Number one, Chelsea. Dad badanaa taageera, laakiin taariikhdi ma hayaan. Maxaa loo bilaab? Wakti kale haddaan hayno waa sababta cambiirtan yaa hagaajiyey, maxaa loo keenay, Islaamka yaa ka dhash, yaa la dilay ee ku asaaseen cambiirta, waa ka sheekeyn doonaa markaa. Chelsea markaa leeda, walaalayaal, muxuu bilowday sanadka 1905, 1905. Muxuu ka bilowday meel la dhahaa The Sunset Bar, London. Maya, baarka meesha khamrada laga cabo waay.
Bar haddaa maqasho, waa meesha khamrada iyo waxa laga soo hagaajiyo, lagu cabo, lagu tuko. Club meeshaasaa laga asaasay. Chelsea maxaa le nin la dhaha Abramovich, Yahuud waay, the Babylonian brother, waa dhiigu Ilaahi subxaana wa tacaala uu lacnaday oo ka imaaday Namruud ibnu Kancaan. Chelsea maxay iskugu yeeraan? The Blues. Aan soo gagaabinaa liajli waqti. The Blues, Ingiriis kulligiin waa akrisateen. English rural ma qabo. Blue waa blue, green waa green, yellow waa yellow. Wax yellow la dhahay Ingiriis mala, wax blue la dhahay mala, wax red la dhahay mala. Laakiin the Blues maxay iskugu yeeraan? Waxay iskugu yeeraan maxaa waay? Markay cibaadada Ibliis ay samaynayaan ee Ibliis caabudayaan. Ilaahay Qur'aanka nagu sheegay markuu lahaa: "Bini aadamow, Ibliis ha caabudina." Taariikhda historygaas Ilaahay subxaana wa tacaala mar hore uu ka sheekay. Qarnigaas laga sheekeynayo uu Ilaahay leeyahay: "Bini aadamow, Ibliis ha caabudina." Dadka sanam ay caabudi jireen, sanam wax oo Ibliis caabudi jiray iyo qoraxa iyo waxaas waqtigaa ma jirin. Dadka sanam ay caabudi jireen. Laakiin Ilaahay muxuu dheh? Wuu ogaa inay soo bixi doonaan dad Ibliis caabudi doono. Waa qooxan marka Ibliis cibaadada markay samaynayaan dab ay shidi jireen, dab oo blue ah. Kuwa chemistry akristeen, maxaa la dhahaa? Non luminous flame. Dabkaasay shidayaan, Ibliisay ku caabudi jireen. Garoonkii Chelsea maxaa la dhahaa? Stamford Bridge. Bridgekaas qisad dheer ay leedahay. Waqtigii Sayidina Cuthmaan radia Allahu canhu, Ottoman Empire la dhihi jiray. Waqtiga Ottoman Empire la dhihi jiray, Spain, Andalus, muslimiina haysan jirtay waqtiga. Muslimiintii markii lasoo qabtay, muslimiintii la laayay, la dilay, bridgekaas ay iyagu isticmaali jireen ama darajadaas ay isticmaali jireen waay. Waddadaas ay soo marayaan muslimiintii Spain laga soo qabtay, meelaha kale laga soo qabtay, meesha la keeno, meeshaasaa lagu cadaabi jiray. Chelsea t-shirtkooda maxaa ku qoran? Adidas. Gudaha muu sii gelin weli, laakiin kor leen iga daawana. Adidas markaa leedahay waa Adidas, Adidas. Adidas markaa leedahay waa "All days I dream about". Waxaa kale afka ma soo maray. Maxaan ku riyoonayaa? Anigoo wax xun samaynaya. Maanta qofkii muxuu ku leeyahay? Aniga waa Chelsea, khatar ah Chelsea. T-shirtkuu qabaa, wuxuu ku leeyahay: "Aniga waa Chelsea original." Dhalinyarti bas cambiir ma jecel ana banoon. Dhalinyar bas maa, masaajid aan beri ku tukado, masaajid maqribe, sheekh waan la kulmay banooni jecel. Sheekho waqtigaas maxaa dheelaya Arsenal iyo Everton, maqribe. Masaajidka inta waay, meesha cambirta lagu daawana xagga camal ma kala fog. Marka sheekhay cambirta soo daawada, asaga uu soo fiirsaday, uu soo fiirsaday. Waqtiga salaada la gaaray. Marka mu'adinkii u aadamay, markuu mu'adinkii aadamay, sheekha uu waqtigu fiiray, ninkaan markuu aadamay maxaa jira? Waqtiga okay. Sheekha muxuu dhahay? Ma tujisaa mise banoontaada iska wadataa? Sheekha markuu iska yar ka fikiray, muxuu dhahay? Maya, 5 daqiiqaan soo tujiyo, banoontiian kusoo laabta. Meeqa daqiiqa? 5. Wuu soo baxay sheekhi, banoonta way socotaa, mana istaajin, way socotaa weli. Sheekhu soo baxay, wuu weesaystay, mu'adinka wuu aqimay, sheekha hore u soo maray, istow wataqaarib wactadilu, istow. Dadka safkii hagaajiyeen, cambirta way socotaa xagga, banoonta way socotaa. Sheekha salaada xirtay, Allahu akbar, Suurat Alfaatixa oo akri. Marka alxamdu markuu gaaray wala daaliin, aamiin, dadkan inay dhihin, xagga goolaa la dheli meesha banaanka. Sheekha muxuu maqlay? Dadkii oo banaanka ka qayla, gool meesha kale. Sheekhana masaajid dhexdiisu qayle ka bilaabtay. Waa maanta banoonta dadku meeshay gaarsiisay. That is why Ilaahi subxaana wa tacaala u dhahay: yahuud iyo nasaaro raalli nigama noqonayaan ilaa ininka dastuurkooda aa raacdaan.
Banoonyaashu way badan yihiin, taariikhyaa way dheer yihiin, laakiin maanta waa waqtigaay. Marka walaalayaal, insha Allah Ilaahay ka cabsano, Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa aan usoo cararno. Dhalinyartana ha laga dhaadhici wax ini loo sheego waay. Waxaana maanta aan istimcaalay, waxaana maanta taageeray, waxaan aan daba soconno faa'iido ma laha, adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba. Hadda waxaa bilowda waxa la SportPesa, Betway, betting kunti qamaara bilowda. Hadda dhalinyartii waxaasay ku dhac, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan soo noqono, Ilahay aan ka cabsano insha Allah. Haddaan nii gafnana masaamaxa, anag martidiinaan ahay. Maasha Allah, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: qofkii Ilaahay jeclay rasuulkiisa martidiisa soo dhaweeyey. Markii ninkana martidii soo dhaweeyey insha Allahu tacaala. Markaan Baydhabo soo socno, maxaa la dhahay? Magarana maxaa la dhahay? Sheekh, hay Baydhabo ma aadaysaa? Maxaan dhahay haa. Maxaa la dhahay? Gabdhaha caalamka ugu quraxsan Baydhabo joogaan. Marka say gabdhihiina u quraxsan yihiin, qalbiyaashiina u quraxsan yihiin insha Allah. Martidii soo dhaweey. Dambi, maasha Allah, Ilaahay anoo dambi dhaaf dambigiina, dambi waalidiintiina Allah dhaaf, muraadkiina Allah niisaa, guryaashiina guryo barakaysan Allah ka dhigo, albaabada risaaqada Allah nii furo. Intii awlaad la'aan, Ilaahay subxaana wa tacala awlaad saalix Allah siiyo. Intii awlaad.